Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Shakaal TV oo idinka iman doona xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xabse Maxamed ayaa halkan idinka aqrin doonta. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku guuleystay doorashooyinka hordhaca ah ee gobolka Michigan, balse dhinaca kale waxaa jiro digniino ka imanaya codbixiyayaasha da-da yar iyo Carabta Mareykanka, kuwa oo saluugsan jihada dagaalka marinka Gaza. Maxamed Biixi ayaa inoo diyaariyey.
Wargeyska The Wall Street Journal ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay in dimuqraadiyiintu ay u digayaan madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ay doonayaan inuu si dhaba u qaato natiijada doorashada ee hordhac ee Michigan, marka la eego cadaadiska dhaqdhaqaaqayaasha ee doonaya inuu bedelo mowqifkiisa ku aadan dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xamaas. Doorashadu waxay u taagan tahay tijaabadii ugu weyneed ee Biden, iyadoo Carabta Mareykanka iyo codbixiyaasha da-da yar ay isku dayayaan inay u adeegsadaan doorashada hordhaca si ay ugu mudaharaadaan siyaasadaha madaxweynaha. Inkastoo Biden uu ku dhow yahay inuu ku guulaysto doorashooyinka asaasiga ah, haddana natiijadu waxay soo saari kartaa dhibaatooyinka doorashooyinka guud ee gobolka muhiimka ah, halkaasoo ra'yi aruurintu muujinayso in madaxweynuhu ka dambeeyo madaxweynihii hore Trump oo loo arko inuu yahay murashaxa xisbiga Jamhuuriga. "Waxaan u malaynaynaa wax kasta oo natiijada ka soo baxda Michigan waa inayna ahayn in dhammaan wax kasta wanaagsan yihiin," sidaasi waxaa yidhi guddoomiyaha gobolka Maryland Wes Moore oo ku sheegay waraysi uu bixiyey. Iyadoo koox ka mid a ururada asaasiga ay hogaaminayaan ololaha la yidhaahdo Dhegeysa Michigan, waxay ku booriyeen dadweynuhu in aanay go'aan ka gaadhin inay codeeyaan, taas oo ah hab lagu muujinayo mucaaradnimada siyaasadaha madaxweynaha ee Bariga Dhexe. Su-aasha muhiimka ayaa in codbixiyaasha doorta ololahan ay go'aansan doonaan Nofembarta soo socota inay guriga joogaan ama ay taageeraan Trump. Dhinaciisa, wakiilkii hore Andy Levin ee gobolka Michigan taageersan ololahan ayaa yidhi: "Way adkaan doontaa ama xataa aan macquul ahayn in laga adkaado Donald Trump ee Michigan haddii aanu madaxweyne Biden uuna bedelin jihada uu ku socdo, waxayna u muuqataa mid adag." Cadaadiska saaran Biden ee Michigan wuxuu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha 81 jirka ah uu cagta saarayo wadda adag, wuxuuna wajahayaa baadhitaan kadib markii warbixinta baadhayaasha gaarka ay keentay su-aalo la xidhiidha xusuustiisa. Laakiin dimuqraadiyiinta waaweyn iyo weliba deeqbixiyaasha ayaa si cad u taageersan musharaxnimadiisa. La taliyayaasha ololaha Biden ayaa sheegaya inay ka shaqaynayaan xoojinta xidhiirka bulshada Carabta Maraykanka. Waxay sidoo kale ku doodayaan in qaar ka mid a taageerayaasha dadaalka ololaha ay weli kasoo horjeedaan Trump, waxayna carabka ku adkeeyeen taageerada ballaadhan ee Biden ee u hayaan kooxaha muhiimka ah sida ururada shaqaalaha, codbixiyaasha madow iyo weliba haweenka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maanta shir guddoomiyey shirka madaadiida nabadda ee Soomaaliya, ayaa sheegay in adduunka ay ka jirto walwal la xiriira sii jiritaanka nabadda, taasi oo muhiim ka dhigaysa in la helo xeerar sal adag lagu xakameynayo cid walba oo waxyeeleysa nabadda adduunka.
Principles for Peace waxay dhalatay ama ay banoogu timid Soomaaliya. Horta waa uga mahad celinayaa inay u doortaan Soomaaliya meeshii ugu horreysay ee ay ku launch gareeyaan, ay ku dahfuraan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin waxaa dhalateen xilli caalamku ay cabsi badan ka jirto. Maanta caalamka aan marayno, markii la yidhaahdo nabadda, cabsi badan baa ka jirta. Waxaad mooddaa, haddaan ku celiyo, halkan waxaa fadhiya United Nations, wakiilkii xogayaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Soomaaliya ayaa fadhisa. Waxaa fadhiya Midowda Africa, wakiilkoodii baa fadhiya. Waxaa fadhiya OIC oo wakiilkoodii baa fadhiya. Waxaa fadhiya ururo kale. Laakiin haddaan intaa kusoo koobsado oo ururadaas waaweyn oo Africa ka dhexeeya, marna waddamada muslimiinta o dhan ka dhexeeya, marna caalamka oo dhan ka dhexeeya ayaa halkan fadhiya. Waxay leeyihiin dastuuro iyo xeerar dhammaantood ilaalinaya Dowladaha, gobonnimada, human rightska, nabadda, dhammaan principleskan laga hadlayo oo dhan ilaalintooda ayay u taagan yihiin. Laakiin nasiib darra, waxaad mooddaa baryahan dambe in waxaasoo dhan laga tallaabsaday oy dunidu usii socoto dhinaca jungle law, xaggaas loo sii socdo oo laga guuray dhammaantood in waxaan oo dhan cagta la mariyo. Cid kasta oo miyir qabta oo adduunka joogta, meel kasta ha joogto, qaarad kasta ha joogto, maanta waxaa hayaa warwar iyo cabsi in dunidu ay u noolaato sida ay xayawaanaadku u nool yihiin, oo midka xoogga badin uu cuno midka tabarta daran. Meeshaasaa loo sii socdaa, cabsi weynaa jirta. Markaad fiiriso, waxaan maraynaa xilli ay dowladi fakarto keligeed oo ay deedna ayada oo aan dib ugu noqonin xeerarkii caalamiga iyo maxaa ka jira, maxaa laga yidhi, midna aan odhan, inay ciidamadeeda iyo diyaaradaheeda iska kiciso, inay dowlad kale oo meel deggan ay weerarto oo deedna ay ummad ku baabi'iso.
Kaasi waxau ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maanta magaalada caasimada ah ee Muqdisho ka daafuray shirka mabaadiida nabadda ee Soomaaliya, kaasi oo sheegay in adduunka uu maanta ama xilliga lagu jiro uu dardareemayo walwal aada u xoogan oo la xiriiro dhanka nabadda. Markana warbixin ay soo saartay Bloomberg ayaa daaha ka qaadaysa aragtida guud ee dhaqaalaha adduunka ee sanadkani 2024. Mar kale Maxamed Biixi.
Laga soo bilaabo loolanka Jarmalku ugu jiro yareynta saameynta hoos u dhaca dhanka warshadaha ilaa iyo saadaasha kobaca rajooyinka ee Maraykanka iyo hindisaha hamiga leh ee Jabaan, gobol kasta waxaa wajahaya caqabado iyo fursado gaara. Warbixintu waxay sidoo kale ka hadlaysaa saameynta xiisadaha juquraafiyadeed, isbeddelka qiimaha saliidda iyo weliba go'aamada bangiyada dhexe caalamka. Sidoo kale waxay si qoto dheer u falanqeynaysaa caqabadaha dhaqaalaha dijitaalka. Warbixinta ay soo saartay Bloomberg ayaa lagu sheegay in Jarmalka, oo ah dalka koowaad ee awoodda dhaqaalaha Yurub, uu la tacaalayo sidii uga soo kaban lahaa hoos u dhaca ku yimid dhanka warshadaha, iyadoo dowladdu ku qiyaastay in sanadkan kobaca uu gaadhayo 0.2%. UK, kororka miisaaniyadda taariikhiga ee bishii January ee lasoo dhaafay ayaa kor u qaaday rajada laga qabo dhimista canshuurta ee ku dhawaaqista miisaaniyadda ee bisha Maaj. Wakaaladdu waxay rajo ka qabtaa iftiinka la filaya ee rajada dhaqaalaha ee Maraykanka ee sanadkan 2024-ka, iyadoo dhaqaalayahanada Wall Street ay kor u qaadayaan filashooyinka koritaanka. Falanqayntii u dambeysay ee Bloomberg waxay muujisay korarka la filayo inuu gaadho 2.1% heerka sanadlaha ee dhaqaalaha Maraykanka. Jabaan oo wajahaysa caqabado ka jira suuqa caalamiga ee chips-ka, iyadoo saamigeeda uu hoos u dhacay 10%, ayaa maalgelin weyn ku samaysay jasiiradda Hokkaido si ay usoo noolayso awoodeyda chips samaynta, sida lagu sheegay warbixinta Bloomberg. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay in dhaqaalaha Jabaan laga ilaaliyo xiisadaha sii kordhaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Wakaaladu waxay xustay in Sacuudiga oo si weyn ugu tiirsan dakhliga saliidda uu hoos u dhac weyn ku yimid dhoofinta saliidda caydhin sanadkii hore, iyadoo qiimaha saliidda celcelis ahaan uu gaadhay $80 halkii foosto. Bloomberg waxay sheegtay in tobanaan sano oo heshiis caalamiya oo ku saabsan ganacsiga elektarooniga iyo weliba qulqulka xogta xuduudaha ay halis ugu jiraan inay burburaan, iyagoo xusay in walaaca laga qabo awoodda shirkadaha tiknolojiyadda waaweyn ee fadhigoodu yahay Maraykanka. Maadaama dhaqaalaha adduunku ku socdo caqabadahan, adkaysiga iyo istiraatiijiyadaha dalal gaara ayaa kaalin firfircoon ka qaadan doona go'aaminta waddada soo kabashada.
Markana Nigeria. Nigeria ayaa kusoo rogtay canshuur sanadla ah oo qasab ah in laga qaado hay-adaha ka shaqeeya ee ajaaniibta. Warkani waxaa inoo soo diray Fahima Ibrahim.
Nigeria ayaa kusoo rogtay canshuur sanadle ah oo qasab ah hay-adaha ka shaqeeya dalkaasi ee ajaanibta ah.
Tallaabadani ayaa looga gogol leeyahay in lagu dhiirigeliyo shirkadaha ajaanibta ah inay shaqaaleysiiyaan shaqaale badan oo Nigerian ah. Shaqaalaha ergada diblomaasiyadda iyo saraakiisha dowladda waa laga dhaafay. Madaxweynaha Nigeria ayaa ka digay in canshuuraha aan loo isticmaalin in lagu carqaladeeyo maalgashadayaasha. Waxa uuna ka hadlay mar uu Salaasadii daah furay buug gacmeedka canshuuraha shaqaaleysiinta ee ajaanibka ah, isagoo intaa ku daray in dowladdu ay ka rajaynayso horumarinta dakhliga iyo wadaniyadda. Waxa uuna sheegay in ujeedadu ay tahay in la isku dheeli tiro fursadaha shaqo ee ka dhexeeya dadka reer Nigeria iyo kuwa ajaanibta ah. Hadafku waa in la xidho farqiga u dhexeeya shaqaalaha iyo ajaanibka, iyadoo xoogga shaqaalaha Nigeria, iyadoo loo kordhinayo fursadaha shaqo ee dadka Nigerian ee aqoonta u leh shirkadaha ajaanibta ah ee dalka, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay inuu filayo in fulinta barnaamijkani uu noqdo mid cad si loo gaadho ujeedooyinka laga leeyahay. Dalka Nigeria waxaa ku sugan in ka badan 150,000 oo qurbo joog ah, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ah oo xiganaysa xogta wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana inta badan ka shaqeeyaan shidaalka iyo gaaska, dhismaha, isgaadhsiinta iyo qeybaha kale ee martigelinta. Tallaabadan ayaa kusoo beegantay iyadoo Nigeria ay ka jirto xaalad dhaqaale xumo tii ugu darnayd ee soo marta, taasoo keentay dhibaato iyo caro baahsan bilihii lasoo dhaafay. Ururada shaqaalaha dowladda ayaa Talaadadii qabtay banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan dhaqaale xumo.
Maxaad ka taqaanaa xiriirka ka dhexeeya dadka Yamaniyiinta iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay dhaqanka u leeyihiin? Warbixintani waxaa inoo diyaariyey Cabdiraxiin Boqore.
Maxaad ka taqaanaa xidhiidhka ka dhexeeya shacabka Yamanida ah iyo hubka noocyadiisa kala duwan? In la qaato ama lagu labisto hubka waa mid ka mid ah dhaqamada soo jireenka ah ee dadka reer Yeman. Hubku waxa uu si toos ah ugu lamaan yahay dharka ay ku labistaan dadka reer Yeman, sida tooridan loo yaqaano jambiyada oo ay dhaqan ahaan ugu labistaan. Waxaa lagu qiyaasaa qiimaheeda malaayiin riyaalka Yamaniga ah. Waxaa kale oo ay qaataan usha lagu magacaabo Alsamiil, taasi oo ay u qaataan hub ahaan, isla markaana ay u adeegsadaan hub fudud si ay isugu difaacaan. Jacaylka dadka Yamanida ay u qabaan hubka noocyadiisa kala duwan waxay ula baxeen magacyo ay jecel yihiin iyo weliba naanaysyo. Tusaale ahaan, qorigan noocyadiisa kala duwan waxay u yaqaanaan Alxamdi. Qiimihiisa ayaa gaaraya $2,000. Waxay ugu magac dareen madaxweynihii dalkaasi ka talin jiray toddobaatanaadkii qarnigii tegey, Ibraahim Alxamdi. Laakiin dagaalada soo noqnoqday, hadday noqoto dagaalka guumaystihii Ingiriiska ee qarnigii tegey iyo weliba dagaaladii sokeeye ee dalkaasi ka dhacay iyo dagaaladii ka dambeeyey kacaankii Guga Carbeed ee 2011-kii, waxa uu noqday qaadashada hubka qaybihiisa kala duwan mid aad ugu fiday dadka reer Yemen iyo weliba guud ahaan waddanka Yemen. Sharciga dalka Yemen, qodobka 9aad oo ah kan qeexaya qaadashada hubka, waxa uu muujinayaa in la qaadan karo, islamarkaana muwaadin kasta oo Yemani uu qaadan karo hubka nooc kasta uu yahay bilaa shuruud. Suuqyada ugu caansan ee hubka lagu iibiyo waxaa ka mid ah suuqa lagu magacaabo Jaxaana oo ku yaala galbeedka caasimadda dalkaasi ee Sanca, iyo weliba kan lagu magacaabo Aldalax oo ku yaala Sacda, oo ah hoyga ama gobolka dadka Xuutiyiinta ah ay ka soo jeedaan. Haddaba maxaa laga dhaxlay? Warbixinno caalamiya ayaa muujinaya in 460 dhibana ay dhibaato ka soo gaartay hubka waddanka ku baahsan, halka 17,000 la sheegay inay ku waxyeeloobeen 10kii sane ee lasoo dhaafay. Maadaama dadka reer Yemen 90% ay hubaysan yihiin, waxaa si fudud uga dhaca dalkaasi dilal iyo weliba iska horimaadyo hubaysan. Sidaasi oo ay tahay, haddana dadka Yemanida ahi waa kuwo ku faana hubka awood ahaan, dhaqan ahaan iyo weliba labis ahaanba.
Qaybihii dambe ee warka habeenimo ee Shakaal TV ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyntiina, wasiirka waxbarashada ee dalkani Kenya ayaa la filayaa inuu kasoo hormuuqdo golaha baarlamaanka ee dalkani. Sakariya Cabdulaahi Tooxow ayaa inoo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda tacliinta dalkani Kenya, Mr Ezekiel Machogu, ayaa lagu wadaa inuu kasoo hormuuqdo maalinka berito xildhibaanada baarlamaanka oo su-aalo weydiin doono.
Mudanaha deegaan baarlamaaneedka Nyakach ee ismaamulka Kisumu, Aduma Owuor, ayaa doonaya in wasiirka wasaaradda tacliinta dalkani Kenya Ezekiel Machogu uu faahfaahin ka bixiyo nidaamka la adeegsada ee dugsiyada dalka lagu qaybiyo miisaaniyadda horumarinta kaabayaasha. Sidoo kale waxauu wasiirku ka jawaabi doonaa su'aal ku saabsan lacagaha ay wasaaradda waxbarashada siiso dugsiyada. Hase yeeshee, wakiilka haweenka ismaamulka Nairobi Esther Passaris ayaa dhankeeda doonayso in wasiirka wasaaradda tacliinta dalkani Kenya Ezekiel Machogu uu ka hadlo tallaabooyinka ay qaadayso wasaaradda si loo xoojiyo waxyaabaha talsiinta ee dugsiyada dowliga ah. Sidoo kale wasiirka ayaa faahfaahin doona sababta ay dugsiyada qaar weli shahaadooyinka KCSE da u siinin ardayda lagu leeyahay lacago aynan bixin xilligii ay xarumahan dhiganayeen. Wasiirka wasaaradda tacliinta dalkani Kenya Ezekiel Machogu ayaa sidoo kale faahfaahin doono halka uu marayo dhaqangelinta manhajka cusub ee CBC da iyo tallaabooyinka lagu xaqiijinayo in nidaamkan lagu guuleysto. Hase yeeshee, mudanaha deegaanka Nyali ee ismaamulka Mombasa Maxamed Cali ayaa dalbanaya in wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya uu caddeeyo warbixinada tilmaamayo in ardayda muslimiinta ee dhigta jaamacadda Daystar lagu qasbayo inay ka qayb galaan munaasabadaha kaniiseed, tani oo lidi ku ah xuquuqdooda dastuuriga ah. Dhanka kale, wasiiradda jinsiyadda, dhaqanka, farshaxanka iyo hiddaha ee dalkani Kenya Aisha Jumwa ayaa abbaaray 3da galabnimo ee berito ay xildhibaanada baarlamaanka dalkani Kenya ay su'aalo weydiin doonaan. Waxay faahfaahin doonaa isbeddello ay dowladda ku samaysay qaabka loo bixiyo lacagaha lagu taageero ganacsiyada haweenka. Sidoo kale waxay sharxi doontaa sababta loo dhimayo miisaaniyadda mashaariicda ay fulinayaan wakiilada haweenka ee ismaamulada, kuwaasoo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NGAAF, ee miisaaniyad sanadeedkan. Wasiiradda jinsiyadda, dhaqanka, farshaxanka iyo hiddaha ee dalkani Kenya Caaisha Juma ayaa ka jawaabi doonta su'aalo ku saabsan lacagaha ay dowladdu u qoondeyso in gabdhaha ardayda ah loogu soo iibiyo suufka iyo isku nadiifiyiinta xilliga caadada. Zakariya Cabdulaahi Taaxow, Shakaal TV, Nairobi.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeena fiidnimo Shakaal TV. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinka aqrinaysay. Aniga iyo saaxiibayaashii igala qayb qaatay. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.